Jaraa'id oo ay soo qaban qaabiyeen culimmada Soomaaliyeed ayaa ku saabsanaa baaqay u dirayeen shacabka Soomaaliyeed, ayadoona ugu baaqayeen in 4 maalin ay soomaan, sidoo kalena maalinta Khamiista ah ee soo socota ay tukadaan salaad roobdoon ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb gashay shirkan jaraa'id ee loogu baaqaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay maalinta Khamiista aan rajaynayno, insha Allah, haddii Rabbi ruux noogu simo, in aan ahaan loo dugto salaada isqaada oo Ilaahay la baryo guud ahaan, sagiiri kabiirba. Culimmada iga sii dambeysa, aquulu qowli hada, astaqfirullah walakum walisaa'ir muslimiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabnaa Ilaahay in loo Ilaahay dunuubtayna ha dhaafo, culayskayna Ilaahay inuu qaado, Ilaahay la baryo badar oo magaciisii dadka laga baryo waxba laga dheefi maayo, dadna ma gaaraayo. Nicmada Ilaahay asaa bixiya, in Ilaahay aan barino, madar Ilaahay aan ka tuugno, culayskan markaasuu yaraanayaa, Ilaahayna loo naqdo, loo tooba keeno.
Markaasaad liibaan alla rajaynaysiin. Marka sidaas ayaan rabnaa in aan isu sheegno. Waxa aan maanta uun isugu nimidna waxay tahay in roobdoonkaas dadka farriin loo gudbiyo, farriintaasuna ay noqoto maxay ahayday la isugu yimaado meelo waaweyn oo goobaha waaweyn oo majaamicda ahoo masaajidda aad u waaweyn iyo ciddii oo barxado waaweyn helaysa ay isugu yimaadaan.
Waxaa dalka ka jira, saan ognahay, dhibaato camimtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa udubi afaaf islama abaartoobaan, sanadkan abaar isla wada yihiin. In dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan baaq u jeedinno, baaqaasoo ah culummadu isla garatay. Kow, in Ilaahay aan u tooba kayna dhammaantayna, ruux weliba ruuxi in qalbiga laysu furo, in laysmasaamaxo.
Maalin Khamiis ayaa loo arkay inay tahay maalinta jamc weyn soo bixi karo. Marka Khamiisaan soo soctay, insha Allahu, inaa saas la yeelo. Intii samaysa ummaddaas ayay u gurmatay. Ruuxii ka gaari waayo asagoo duruufo kale iyo wax qabsadaanna, intaas ducadooda ayaa laisugu gargaarayaa oo aan Ilaahay u baryana subxaana wa tacaala. Marka aad ayaad u mahadsantihiin. Culimadu baaqaasay soo jeedeen, Ilaahay aan barina ayay leeyihiin. Roobdoon ha la sameeyo, ha la iscafiyo.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin.